Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay xubnaha ku matalaya Soomaaliya ciyaaraha Olombikada adduunka, kuwaasi oo lagu qaban doono dalka Jabaan, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay kor u qaadaan magaca iyo sumcadda dalkeena Soomaaliya uu ku leeyahay ciyaaraha Olombikada. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamse iyo saraakiil ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoonsiiyey Cali Iidow Xasan oo ka mid ah xiddigaha matalaya Soomaaliya si uu ugu dhex muujiyo fagaaraha Olombikada adduunka. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa faahfaahiyey kulanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la qaatay kulan sagootin iyo dardaargelin kooxda nooga qaybgeli doonta cayaaraha Olympic sanadkan oo ka dhici doona Japan. Cayaarahaas waxaan na mathali doono gabar feeryahan la yiraahdo Ramla Cali iyo orodyahan oo 800 mitir ordi doono Cali Iidow Xasan. Wuxuu ku dardargeliyey inay ilaaliyaan sharafta iyo cayaar wanaag inay la yimaadaan. Anagana ka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayana waxaan aad ugula shaqaynaynaa saan cayaartooy mustaqbalka u helno garoomo fiican ay isku tababaraan oo san rekoor fiican aan u gaarno caalamka. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan natiijo fiican aan kala nimaano, gaar ahaan gabadhana mathalayso Ramla ee noqotay gabadha ugu horreyso Muslim oo feeryahan oo nooga qayb galaysa cayaaraha Olympic sanadkan inay bilada la timaado sharafta, taas baan ku kalsoonaa. Iyo Cali Iidoona isagana orodka rekoor fiican uu wataa, 5 sano ayuu tababar ku sameynayay dowladda Etoobiya. Marka waxaan rajeynaa natiijo fiican ay kasoo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.